Arrinta Somaliland Maraykanka si fiican buu uga dheragsan yahay, si fuula uga dheragsan yahay. Maaha arrin hoose oo meel hoose maraysa, waa arrin meel sare maraysa. 99%, 99% Trump termkiisan Somaliland wuxuu gaadhsiin doonaa meel aanay weligeed aanay gaadhin. Meel ku qoro, injineero, meel ku qoro. Berri toole gelinka dambe markay Maraykan tahayna sharcigan baa la saxeexayaa. Sharcigan maxaa markaa faa'iido ugu jira Somaliland? Waxa ugu jira in tan aynu ka hadlayna hadda in la kala saaro labada siyaasadood ee Somaliland iyo taa Soomaaliya oo habeen iyo maalin u caayo in la kala saaro. Hadda Maraykanku one ayay ku dhaqmaan soo maha? One Somali policy bay ku dhaqmaan soo maha? Taasaa la kala saaraya. Somalilandna teedu gaar bay noqonaysaa. Tan kale ee Soomaaliyadan oo caayo habeen iyo maalinna waxa weeyaan gaar bay noqonaysaa. Markay halkaa marayso miisaaniyad baa ugu jirta Somaliland. Ma garan karanayo dadku inay detailska hoose sii arkeen. 900 iyo dheeraad milyan ayaa ugu jira Somaliland every year, oo aan ahayn mucaawame, laakiin miisaaniyadda Somaliland lagu kabayo oo si direct u hoos tegaysa. Berri baana la saxeexayaa oo Oval Office ku caawa yaalaa. Caawadaan kula hadlayo berri toole National Defense Authorization Act weeyaan. Haddaba fahantay, engineer? Marka ta la isku hayaa waxa weeyaan, annagu 91-kii baanu nidhi waarniyo Soomaali way dilowday. Haddaba fahantay, engineero? Soomaali way dilowday, dowladnimana ma wada yeelan karto. Ama ha laisku kabo, ama ha laisku boqoojiyo, ama ha laisku duleeyo, ama ha laisku, ma garanaysaa, dulmiyo. Soomaali 91-kii baanu nidhi war dhinacaasanu ka istaagayna, waar mahadsantiin haddaad samaysanaysaan iyo haddaad dayaxa gaadhsaan. 92-kii baa ahayd Bush markuu kelmaddu uu maanta Trump leeyahay, Bushkii hore u lahaa Soomaaliya dowlad kama jirto. 92-kii baa sanad kadib un markii Somaliland ay ku dhaqaaqday. Haddaba ma fahantay? Xeerkanna waxaad arki doontaa berri ka maalin markuu sidaa u horgalo, markaba waxaa loo dhiibayaa Marco Rubio ayaa loo dhiibayaa oo isagay khusaysaa arrintani. Wasiirka wasiirka
Marka xeerka waxaa ku qoran Somaliland baa ku jirta, sooma?
Inaad akhrida weliba qurux badan. Somaliland miisaaniyad baa ugu jirta 900 oo milyan in ka badana oo yearly ah.
Xeerkay ku qoran tahay.
Waxaa ku jir Haa, xeerkay ku qoran tahay. Waxa ku jirta oo kale in laga taageerayo coastlineka, coastal, ma garanaysaa, ciidamada badda laga taageerayo oo tababara la siinayo. Waxa ku jirta siyaasadan isballaadhinta ah ee China uu leeyahay in xakamo loo sameeyo oo aanu fidin, inay Somaliland noqoto meel hab u ah saldhigga militariga iyo howlahana lasoo raray. Waxa ugu fiican waxa weeyaan ay reer Somaliland ku farxayaan waxa weeyaan in la kala saarayo labada siyaasadood, oo halkan One Somali policyga ay kaga dhaqmaan, siyaasad kale ay imanayso oo Somaliland policy iyo Somalia policy ay imanayso. Markay taasi timaadana waxyaabo badan oo ummadani xuquuqdeedii oo lunsanayd oo lagu lunsan jiray ninka koodhka xidhan ee Muqdisho jooga aan koodhkiisa waxba dhaafsanayn, xikmad badan aanay ku jirnayn, ee Muqdisho jooga ee calankii ummadda Soomaaliyeed iyo legitimacy-gii la godka la sii gelaya, taasaa adeer xuquuqdoodii dadkani helayaan.
Aad baan ku salaamayaa Shakurow iyo dadka dhammaan dhegeysanaya, aad baan idin salaamayaa. Dee masha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Horta aynu ku noqonno qodobadan uu ka kooban yahay. Marka ugu horeysa National Defense Authorizationku oo wuxuuna soo bilaabmay waa 2324 buu soo bilaabmay. Marka qodobkiisa afraad ayaan doonaya inaan idin yara taataabto haddii waqtigu inoo ogolaado. Qodobkiisa afraad, paragraph 4 ku xoranayaa: Somaliland, which has a port and airfield in Berbera, A, occupies a pivotal geographic location in the Horn of Africa. B, is adjacent to strategic maritime routes in the Red Sea and the Gulf of Aden. And C, could contribute to the United States military objectives given the evolving security situation in the region. Qodobada qodobaa ka horreeya saddexaadkii Yemen in lala heshiiyo security cooperation in the Sea of Gulf of Aden regional is critical. Waxay ka hadlayaan A, maintaining de facto ceasefire, Yemen in lala heshiiyo.
Way ballaaran yihiin, aad bay u ballaaran yihiin. This is markaad eegtid, waad u eegtid arrinta inaga Somaliland ay aad u khusayso, waxa weeyaan is clear, is there. And mar haddii arrinkaa lagu saxeexay in differentiation lagu sameeyo, waxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland inay two different entity ay kala yihiin. Clear is there, is nothing short of recognition. So bahalkii maanta haddii la saxeexay, khudbaddana waad noo daartantaa, Shakuurow. Dee ma arko, waa incredible achievement weeyaan, and it will change the spectrum and the whole of Horn of Africa ayay bedelaysaa. And maxaan ku dhahdayay, Sacuudigu they on side on this, and Gulf Statesku they on side of this, and maxaan ku dhahday, nimanka Hutiyiinta ee hijacka ku haya over 30% of the world cargo meesha ay marayso, Baabalmandab ay marayso, Berbera strategiceedii la sheegay, dhaqaalaha ka soo gelaya, and they were runtii this is call for celebration. Runtii waa farxad iyo damaashaad weeyaan arrintani. And maanta Somaliland it came to a corner, and Somaliland and dabcan no longer a de facto country, and waa wadan and quwaddii koowaad ee adduunku ay recognition siisay and wada shaqayn la gashay, cooperation la gashay, ciidanka dhiskeedii inay ciidan ay wada dhistaan, cooperation, economic cooperation, military cooperation la wada galo. Isolationku markaa laba qoli ku jira, labada qolida ku jira waad arkaysaa wixii ka waxa ka socda koonfur, waad garanaysaa, Shakuuro, cidi kaaga warramaysa, xoogaal baa tahay. Kismaayo lagu jiraya, Xasan Sheekh is isolated. Ninka la yidhaahdo in Cumar Geele, he is a agent dictator, and maxaan ku rahday, meeshaas jubilation aad u badan baa ku socda, not only within maxaan ku rahdayay qoladan dee dominate garaysay for the past 40 yearskii, Djibouti saameynta ku yeelatay. And Canfartii baa soo kacaysa. Canfartii waxay taagan tahay maanta annagaa meesha maamulayna, Soomaaliya iska fadhiista. These are the things Djibouti ay mari doonto. Waxaan maqli jiray ninba waa maray muslim kula koray. Djibouti taasay meesha ay maraysaa. 4 cisho ka hor waxaynu arkaynay baarlamaanka Ethiopia oo Abiy Ahmed isugu yeedhay, uu declare gareeyey war buu declare gareeyey, in a sense war wuxuu declare gareeyey, electric war declare gareeyey. So the whole of that region and meesha keliya and ay deganaansha ka jirto, maskaxi ka jirto, dhibaato aan haysan, given issuegan lanagu soo tuuray and externalka inagu ah ee goboledeena galbeedka, mushkiladaha dadkan agentka ah iyo mushkiladaha ay ka sameynayaan, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh iyo in Cumar Gele ay ka sameynayaan marka laga yimaado, and this is the most viable investment adduunka adigu ku arkaa. Partner baa lagu arkaa, partner baa lagu arkaa, qof siman oo la shaqayn karaya ayaa lagu arkaya. Investmentka is there, cooperationka is there, so waa win win. Waan kugu soo wareejiyay, Shukuur.
Faaraxow, su'aal baan ku weydiinayaa. Muu jiraa, walaal, xeer kale oo isna la aqoonsanayo ka soo socda mu jira?
Xeer maxay, walaal, la aqoonsanaya?
Xeer kale oo Somaliland la aqoonsanayo ay soo wadaan golaha Senadka.
Waxani waa jaranjarooyin, walaal. You have to understand the political essence of it. Waa jaranjarooyin. Marka wadan uu yidhaahdo intaasoo dhan baa samaynaya, in essence wuu ku recognize gareeyay. The political ku dhawaaqeedu oo waqtigan ku aadanayd towards the end of the year 2025 ama beginning of 26, it will follow. It's a stage, it's a stage ay waxan maraya. 2003 bay soo bilaabmeen. 2003 waxay ka soo bilaabmeen rajadii laga qabay iyo dareen yani dhaqaalihii la geliyey, over 20 billion US dollars la geliyey for the past 20 years la geliyey, and this and maxaan ku rahaa concoction of so called federal and project in Somalia oo fail ku noqotay. And marka waxani it takes time, way soconaysaa, but ididiladeedii iyo aragtideedii baynu aragnaa maanta, and this is qalinka ayay ku saxeexday recognitionkii Somaliland, and it's the beginning.
Ha, Sakariyow, waad mahadsantahay. Faaraxa waa inoo daar insha Allah u saxeexay madaxweynuhu. Waxa kale oo uu Sakariya ku weydiiyey, miyuu jiraa acti kale oo ku khuseeya Somaliland? Haa, wuu jiraa. Imika uu dhaafay, muu dhaafin Congress ku dhaafay, laakiin senatkii baa u hadhay. Senatka markuu soo dhaafana wuxuu u imanayaa madaxweynaha seexaya.
Madaxweynuhu markuu saxeexana saasuu ku dhaqangelaya oo sharci dhaqangelaya uu noqonaya. Marka magaciisuna waxa weeyaan Somaliland Independence Act weeyaan.
Ha, kan wuu ka duwan yahay.
Kaas weeyaan. Kan wuu ka duwan yahay.
Militariga wuu ka duwan yahay, waa runta.
Kan waxa weeyaan in la kala saaro siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland sideeda loola macaamilo si gaara loola halkii ay markii hore ka ahayd one Somali policy ay ka ahayd.
Absolutely right.
Oo maalin dhaweyto Mark Rubio la weydiiyey, miyaad ka bedesheen wax siyaasaddii ahayd one Somali policy? Maya buu yidhi. Marka taasaa ay qolyaha Muqdishona isku maaweelinay lahaayeen waa kaa Soomaaliya weli Maraykanku wuxuu aaminsan yahay mid buu haystaa sidaas oo saas. Marka caawa tan uu saxeexay, halkan waxaa ku hadhaya wixii la odhanayay one Somali policy way dead, halkaasi ku dhimatay Maraykan marka la eego.
Eg, Tani waxay u tahay waa gogoldhig, waxay gogoldhig u tahay xeerka kale hadda aad mashan garaysay oo ah in laga horyimi one plus Somali, Soomaaliya laga horyimi oo uu soo galay xeerkan ah in la differentiate gareeyo.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa run weeyaan, waxba waxbay ka horeeyaan. Kanna intaan la gaadhin, waxaan rajeynayaa kanna intaan la gaadhin midterm electionka oo sanadka dambe bilaha soo socda isna dhacaya ayuu ku soo hagaagsanyay. Marka waxaan jecelahay in iyadana ay noqoto wixii ugu fiicnaa insha Allah dadka reer Somaliland muddada dheer ay sugayeen inay helaan. Guuleed, intaanan hadda waxaa khudbadaynayaa secretary of war, oo waa tii magaca laga bedelay. Markii hore waxaa secretary of defense, marka waa laga bedelay, waxaa loo bedelay secretary-ga ama xoghayaha dagaalka, oo maalin dhaweyd waa kii Trump bedelay magacaas. Isagiiba markaa hadda khudbadaynaya, arrintana isaga khusaysaa. Linkiga waxaan idin soo dhigi doonaa xaggan sare, idin soo saaray haddii la idhaahdo. Marka waxaan soo dhaweynaya Guuleed. Guuleed, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa kulligiin. Haddii aan waa run iminkaa la saxeexay. Marka saaka intaan la saxeexin baaban anugu soo dhigay oo waxaan idhi maaragtay qaybaan ka soo yara googooyey sharcigan in 2026 maaragtay NDAA-ga. Marka waxaan lahaa, waxaan la yaabanaa bisha 17-keedii oo shalayta ahayd ayuu maaragtay sanadku uu arrintan uu ansixiyey. Bisha 15-keediina golaha Congresska oo dhan ayaa maaragtay saxeexay. Marka the last 4 days, 5 days u dambeeyey, in wiigii u dambeeyey ayaa waxaan lahaa warniyow dowladdii Somaliland, wasaaraddeedii arrimaha dibadda, agaasimihii, wasiirkii, maxaan ku dhahdaa, in safaaraddii halkan joogtay, qunsuliyadda ahayd, maxay at least inuu waan arkayay runtii, sorry, maaragtay Bashiir Goodo maalintii hore 15ka ahayd maaragtay markii la saxeexay runtii diray in qoray oo u mahad celiyey golaha. Laakiin details waxaan islaa weliba dhalinyaradan anigu in aan doonaya halkan in the reasonka aan maanta ugu soo darayna iyadoo maaragtay in googo-aanaan ka soo googooyey maadaama aanan premierka haysanin in exka ayaan dhowr meelood oo maaragtay arrimihii ugu importantsanaay ahaa in maaragtay Somaliland si separate oo ka duwan in wixii la odhan jiray federal government of Somalia ay dhammaanayso the minute uu saxeexo madaxweynuhu, oo iyaduna hirgashaba oo imika daqiiqadan aynu halkan ku jirnay uuba saxeexay madaxweynuhu. Marka in horta aan in yar idinku noqdee inta aanan sharcigan iyo sharci kale oo soo socda oo aa ogeydeen guddi hoosaadka maaragtay arrimaha dibadda ee Congresska, biilka la yidhaahdo 5300 HR oo ay baasgareeyeen oo maaragtay firqadiisa I think 506 bay ahayd baan u malaynaya, 506 ayaa si cad maaragtay u qaaxaysa maaragtay in qunsuliyad ama waxaan gaar oo ah dowladda Maraykanka ay ka furan doonto Hargeysa iyo budgetkii ay State Departmentku ay siin lahaayeen Somaliland oo u gaara. Marka kaasi weli Congresska muu imanin, laakiin wuu soo socdaa. Kan kale in Somaliland Act oo Scott Perry oo isaguna waa gooni. Marka saddexdaa sharciba, laakiin kan waa isaguba waa very important weeye, waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn. Marka Waxa dhacay aan idiin sheego. Waxa shalayto in magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey expo macdanta iyo shidaalka iyo mineralska in Somaliland ku jira. Waxaan soo dhigay oo pagekayga aad ka dhegaysan doontaan nin ka socday shirkad Maraykana oo shirkadaha maaragtay dhowr shirkadood oo ninkaasaa markaa khudbadiisii waxaa ku jirtay, please, inta maaragtay danaysa iyo inta necab Somalilandba ha dhegaystaan. Waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi, 2 weeks ago baa nala soo ogeysiiyey inuu expogani uu ka dhacayo in Hargeysa. Marka in caam ahaana in dalka Maraykanka in shirkadaha in macdanaha iyo petroleumku waxay u badan yihiin gobolka la yidhaahdo Oklahoma iyo in Texas. Marka wuxuu yidhi, markii aanu maqalay isla markiiba waxaanu la xidhiidhnay waxaan approvalka siiyaa State Departmentka. State Departmentkiiba waxaa nalaga siiyey, waxa la yidhi, buu yidhi, Somaliland waa meesha keliya iminka favorismka haysata dalka Maraykanka. Marka wuxuu yidhi shirkadihii macdanaha iyo petroleumka oo dhan waxaan filayaa, wuxuu yidhi, markiiba wuxuu yidhi deg deg ayaa, wuxuu yidhi, cid waliba, wuxuu yidhi, ay fadhiga ka kacday. Waxa maanta inala jooga, buu yidhi, weligiina ma filayn in my entire life. Waa nin expert shirkad One World something la yidhaahdo, partnership something la yidhaahdo ka socda oo macdanaha iyo petroleumka iyo waxaa baadha. Wuxuu yidhi Somaliland waxa ay nasiib u yeelatay, buu yidhi, markii u horreysay even in America and in Europe laba shirkadood oo shirkadda la yidhaahdo Maraykanka oo wuxuu yidhi in technologyga in wuxuu yidhi drones bay isticmaali doontaa oo partner waxay la tahay, buu yidhi, shirkad kale oo cusub oo waa markii ugu horreysay, buu yidhi, in American Geologist, GSS baa la yidhaahdaa, waxa weeye dowladda Maraykanka ee maaragtay wasaaraddeeda in geologyga ayaa imika noo approve garaysay, buu yidhi.
أرماندو مارادونا والآن خارج ملعب أيضا.
Tiisa wuxuu yidhi 64 patent u gaara isaga. There is no one else in all over the world, adduunyada oo dhan shakhsi kale oo adduunyada ka haysta inay isaga secret u tahay macdanaha iyo petroleumka wax u gaara isaga oo specific his own maarata inventionka uu sameeyey uu ku ogaaday waxaana u gaarka ah adduunyada u calaamadsan ayaa maanta Somaliland fadhiyo, expogan inala fadhiyo wuro inala jooga. Oo wuxuu yidhi scientist. Markaa wuxuu yidhi marnaba maan filayn, buu yidhi, oh, and he's from America. Marka shirkado badan baa ka soo qayb galay. Wuxuu yidhi waxa kaloo aan imika isla shalayto press conference ay qabatay in expoga uu qabteen, waxay yidhaahdeen shirkadihii Maraykanka ahaa waxa aanu postpone ku samaynaynaa oo aanu dib u dhigayna. Hadda anigu waxaan Guuleed ma odhanayo, isagaa dhegaysan karta. Waxaan kaloo horta marka hore u mahad celinayaa in TV aan aad iyo aad hadii jeer u dhaliili jiro oo la yidhaahdo MMTV. MMTV waxaan leeyahay without maarata aniga Guuleediiba maan dhegaysteen, maan maqleen, maan ogaadeen waxaasoo informationa. Iyo waxaan kaloo isna si gaara aan ugu mahad celinayaa wariyaha weyn ee maaragtay in shirka in expoga maaragtay in panelskii maaragtay discussionska ah ninkii moderatorka ka ahaa ee Raaga Omar oo isagu ahaa ninkii waxaan xaraaradda iyo maaragtay weyga loo weydiinayo, iyo wasiirkii kale ee meesha dominate gareeyey ee Xuseen Ducaale ama ex maxaan ku dhahda meesha dad mutacalimiina aqoon leh. The reasonka expoga dambe 2026ka wuxuu yidhi ma wuxuu ka dhici doonaa in Somaliland ama wuxuu ka dhacayaa, buu yidhi, USA, ama wuxuu ka dhacayaa, buu yidhi, United Arab Emirates, saddexdaa meelood. Laakiin waxaan anigu jeclaan lahaa mar kale haddana in sababta kan shirkadahan Maraykankaaba yidhi kaas wuxuu noqon doonaa mid meel la kala fadhiistaba la waayi doono. Shirkadda in wasaaradda maaliyaddana waxaan leeyahay aad iyo aad magacii Somaliland kor baa u qaadeen, waana ku mahadsantihiin. Marka Xuseen Ducaale, wasiirkeenii hore in petroleumka iyo macdanta, oo he is the one maaragtay, iyo expertyaal fara badan oo dee shirkado badan iyo wadamo badan ka socday ayaa jira. Waxaa kaloo isna aad iyo aad aan halkan mahad ooga celinaya isna sidoo kale wasiirkeenii hore Maxamed Biixi Yunis isa halkaa in Shakuro haddaad Maxamed Biixi miyaa mise Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee in Somaliland oo isna panelka ku jiray oo maaragtay qaybta environmentalka in Maxamed Biixi Yunis, ha, thank you Faaraxow, ayaa isaguna runtii banalka qayb wuxuu ku jiro aad iyo aad u maaragtay siyaasad ahaan iyo arrimaha dibadda iyo wax weyn maaragtay.
Waa Maxamed Biixi Yunis.
Marka in conclusionkii kaasaaba shalayto inoo sheegay in already ay ku yimaadeen Somaliland. In waxaan doonayaa inaan qodobkan in biilkan imika la saxeexay saacada in daqiiqada ka hor in ay already ku yimaadeen, maxaan ku leedahay, Shakuuro iyo Faaraxooba, inaan idiin sheegay already inay uu isagu afkiisa ka sheegay in dowladdii State Departmentka encouragement ay u samaysay inay tiri favorism baanu siinanaa Somaliland, waa tegi kartaan waana ka qayb geli kartaan. Marka taasaa idiin caddaynaysa maaragtay. Intaas baan horta marka hore aan kusoo gabagabeynaya, waana guul aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka iyo wasaaraddiisaasina runtii waxay kusoo kordhiyeen maanta in Somaliland magac aad iyo aad u weyn. Thank you.
Ha, Guuleedow, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Faarax, maygaa ku furan, waxaad rabtaa inaad wax ku darto intaanan usii gudbin?
May walaa raalligaha waa mistake, so
Ha, may good. May asxaabta kalena waan u gudbi doonaa insha Allah, qof walbana uu heli doonaa mayga. Soo dhawaada Aadam iyo Mustafa iyo Sakariye. Run ahaantii waxaan jecelahay in la dul istaago actkan fiscal year 2026 National Defense Authorization Act weeyaan oo hadda uu saxeexay 20 minute ka hor ilaa aduu 30 minute ka hor buu saxeexay Trump. Faa'iidada ugu jirta Somaliland si loo fahmo, si dadkuna u fahmaan, dadka intiisa badan waxaa la moodaa inaanay fahansaneyn. Horta wuxuu kala saarayaa siyaasaddii Soomaaliya iyo Somaliland ayuu kala saarayaa. Waxaa loo badinayaa inuu safaarad gaara ay ka furanayaan bayska militariga ee Berbera ku yaala ay si toosa usoo degayaan. Miisaaniyad gaara oo gaadhaysa 900 oo milyan oo inta ku qoran ilaa hadda ku qoran, haddaanay kaba badnaynba. Waxaa jira lacagayo kale oo lagu taageerayo la dagaalanka argagixisada, lagu taageerayo la dagaalanka burcadbadeeda, ciidamada badda lagu tababarayo. Laakiin lacagta si directiya miisaaniyadda Somaliland u gelaysa waxa weeyaan waa lacag gaadhaysa 900 oo milyan. Muxuu ka kooban yahay miisaaniyaddiisu sanadkaas fiscal yearkan 2026 loo qoondeeyey? Waa 900.5 billion US dollar, billion maaha million. Somalilandna 900 oo milyan baa ayaa miisaaniyadda lagu kabaya si securityka ay kor ugu qaado. Marka waxa weeyaan wax run ahaantii caawa waxay ahayd habeen in laysku soo baxa ahayd magaalada Hargeysa oo reer Somaliland ay dabaaldegaan bay ahayd run ahaantii. Caawa siyaasadii ahayd One Somali Policy wixii la odhanayaba dhabarka ka jabtay, way ka baxday daaqada. Tomorrow waxaad arki doontaa, maadaama hadda uu saxeexay Trump, waxaad arki doontaa tomorrow iyada oo siyaasad cusub Marco Rubio uu ku dhaqmayo uu si toosa ula hadlayo Somaliland. Waxaa ka bixi doonta waxyaabaha la leeyahay e-visa iyo waxyaaba qawaaninta kale ayaa soo raaci doonta oo ka dhalatay sharcigan caawa uu saxeexayo. Hadduu Marco Rubio keligii uu yidhaahdo Somaliland kuma waajib ahaa, all airlinesku way u hoggaansamayaan, diyaaradaha airlineska oo dhan way u hoggaansamayaan. Hadduu waajib kuma aha hadduu yidhaahdo xitaa e-visa iyo waxyaabahaas kuma soo gelayaan, si direct ugu hogan. Maantana Aljazeera qoraalkii ay soo saartay hadda maanta weeyaan, today, Aljazeera English haddaad dib ugu noqoto, waana timelinekaygana soo dhigay, haddaad dib aad u akhridaan, waxay sheegtay in nidaamka e-visa websitekiisu uu yahay mid jilicsan, iyaguna ay tijaabiyeen, khubaro kala shaqeysa waxyaabahaas ay tijaabiyeen, ogaadeenna in xogta banaanka cid kasta ay download garsan karto, cid kasta qofkii u gacan qaada uu la degi karo.
Waa mahadsantihiin Shakurow, aad baad mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale. Faaraxigaa lagu salaamayaa iyo Mustafe Guuleed. Si wanaagsan baan intan soo joongareeyey u dhegeystay. Mawduuc wanaagsan baad runtii soo dhigtay and beryahanba dhigtayna taagnayd. Guuleedna weyn update gareeyey. Anigu lamaan socon in la seexay
يريد أن يعود كما لو
Authorization Act-ka oo fiscal yearka 26ka. In badan baa la hadal hayey. Anigu dhowr gooroon isku dayay inaan information ka helo, waxaan kusoo koobay dhowr qodob. Horta number one, sidaad sheegtay Shakurow, Baytalqashiidku waxa weeye One Somalia policygii ama stancekii Maraykanku uu jabay.
Taa micnaheedu waxa weeye Somaliland in si gaara loola macaamilayo. Qodobada matalan lagu soo ururin karo waxaa ka mid ah, saa sheegteen, dee budgetkan badan ee ugu jira Somaliland, weliba kuwo kale ayaa kusii hoos jiraya mashaariicda. Laakiin in general haddii aan soo koobo, waxaa ku jira dee direct security cooperation labada wadan ay yeelanayaan oo ah aan hore u dhicin, oo ah xidhiidh toosa oo Somaliland loola yeelanayo security cooperation. Waxaa ku xigaya isaguna muhiima accesska Maraykanku u helayo. Marka Maraykanku access u helo meel, dee xataa NATO baa u helaysa iyaduna, oo isaga dee lead garaynaya Berbera iyo oo dekediya iyo airportkii iyo baddeena iyo xeebteena. Taasina waa muhiim runtii. Waxa barbar socda taa dee training lanoo sameynayo ilaa ciidamadeena in la equip gareeyo oo qalab wanaagsan ciidamadeena lagu xoojiyo ayaa iyadana barbar socota. Waxa kale oo runtii iyadana qodob muhiima in dib looga fiirsanayo AU-da budgetkii la siin jiray ee maxaan ku rahdaa dee waxaan lagu magacaabo peacekeeping. Anu peacekeeping uma arkay runtii, waxaan u arkaa un dee dad iminka for the past 15 years ama yani ayay joogeen. Marka dad baa lagu naasnuujinayay. Marka taas iyadana waa waxa weeye haddii ay Maraykanku ka baxana, waxa weeye dadka kalena way ka baxayaan sida iyadoo kale iyo qolooyinka. Marka waxaan arkaa arrintan waa arrin strategiga, waa opportunity iyo fursad ay Somaliland heshay. Waxa weeye waana hordhicii ictiraafka. Qodob muhiim oo uu Guuleed sheegay, Shakuradna taabatay, waxa weeye inay the whole strategygii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey inuu isbedelayo oo ay imika ay noqonayso dee laba wadan oo mid walba si gaara loola macaamilo ay noqonayso, ay jabaysana culayskii ay nasaarayeen ee dee magaca Soomaaliya ay noo isticmaalayeen ee ay nasaarayeen ee e-visa ka mid ahaa. Waxaasoo dham ay meesha ka baxay, daaqada ka baxayaan. Marka waxaan leeyahay qodobka celebrationka waa run, iminkuunba dee warka la helaya, qolooyinkii qayilaya inay soo baxaan oo celebrate gareeyaan baa laga yaaba halkii khayriyada isugu yimaadaan marka warkuu gaadho. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland guul, wax wanaagsan baa inoo soo kordhay. Gacanta ha la isqabsado, ha la wada shaqeeyo, waddankeenu insha Allah horu u soconayaa, dhaqaale wanaagsan ayaa la helayaa. Dadka runtii Soomaalida waxaa tiraa caano jiilaal camba candareen, oo marka dee resourceku yar yihiin, dee waxa weeye kala shaki badan baa imanaya, dareen badan. Haddii laakiin resource la helo oo dadku shaqeeyaan, dadkeenu waynu ognahayo dad waddanka waxaa loo soo marayba aan ogeyn oo dhalinyaro ah ayaa more than 70% dadkeenu ay dhalin waddanka dadka jooga ay ka kooban yihiin, kuwaasoo shaqa la'aantu ku badan tahay. Haddii dadku markaa la kala shaqo tago oo lakala maxaan ku rahdayey dadku rajo ay helaan, rajo ay rajaduna waa waxa bani'aadanka had iyo jeer ididiilada geliya. Marka anigu aad baan runtii ugu faraxsanay arrimahan, anam sure idinkuna saasi lagan ugu faraxsantihiin. Aad baa mahadsantahay fursadda si Shukuro.
Waad mahadsan tahay Aadamow, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inay asxaabta update noqotaan oo ayna dib inoo celin. Waxa aan ku farxayn oo keliya ta waxa weeyaan waa dadka Somaliland cadowga ku ah ayuun baan ku farxayn, laakiin qof kasta oo reer Somaliland waxa weeyaan inuu dabaaldego actigan caawa in la meelmariyey. Ciidamada baddeena ayaa miisaaniyad badan ugu jirta, sidoo kale dowladda Somaliland baa miisaaniyad badan ugu jirta. Siyaasaddii One Somalia policygii baa caawa dhabarka ka jabtay oo la kala saarayaa, oo beri ka maalin waxaa lasoo saarayaa ama beri toolaba wixii ka dambeeya Mark Rubio ood arki doontaan inuu wax Soomaaliya la yidhaahdo aan ka hadlayn oo Somalilandna sideeda uga hadlaya, Soomaaliya sideeda uga hadlaya. Taana waxaa kusii xigta actigii kale, Somaliland Independence actigii kale kusii xigaysna oo isagu kasoo gudbay hadda Congresska uu kasoo gudbay.
Wuxuu may waa la processkii buu kasoo gudbay, Congressku imanaya, Senatekana wuu imanaya. Marka wax iska qaadan kartaa 2 week, one week meelaha ilaa 2 week, sida kanba imika uu qaato one week gudihii. Madaxweynuhuna intan uu joogo Trump termkiisan weeyaan intaa la ansixinaya. Marka actiyadaasi waxay ka miisaaniyad badan yihiin dowlado dhan oo jira. Imika actigan oo kale waxa weeyaan 900 oo bilyan weeyaan, 900 oo bilyan weeyaan. Soomaaliya oo dhan dowladda federaalka 1 bilyan wax ka yar bay ku shaqeysaa. Somaliland waxaa ugu jira sagaal boqol oo 900.5 milyan baa ugu jira oo miisaaniyadda si direct lagu kabaya. La dagaalanka argagixisada gaar, burcadbadeed waa gaar, bayskii militariga heshiiskiisa baa ku jira, shirkadihii kale macdanta iyo qodaya iyagana way ku jiraan. Marka waxa weeyaan waa la doogayaan la taxaroon anu sidaan arkayo.
Horta aad baan ku salaamaya, Shakuur. Dr. Aadanna waan salaamaya, baryaha maana rag. Aadan waxa weeyaan waa dhaqaalyahan PhD holder ah. Aadan oo aad baan ku salaamayaa. Guuleedna waan salaamayaa, Faarax Cigaal, dhammaantiin akhyaarta malool xagga hoose fadhiya. Dhammaantiin waan idin arkaa. Horta ninkale Shakuurow, dee signatureka haddun baa lagu dhuftay, waa executive order. Ma garanaysaa, madaxweynuhu saxeexay maanta, hadda mar dhoweyd bay ahayd markuu saxeexay. Waxaa dadku waxay isweydiinayaan NDAA waa maxay? Fiscal yearka waa maxay? Waa national maaragtay fiscal yearka maaragtay ciidamada Maraykanka budgetkooda loo allocate gareeyo sanad walba. Marka it was signed into law. Marka dhowrkii maaragtay sano ayaa wax laga bedelaa, laakiin maaragtay maaha yacnihii wax every year isbedelaya maaha, laakiin waxa weeye wax every year la saxeexay, madaxweyne kastoo joogana wuu saxeexaa, laakiin dhowrkii sano amba adu let's say 10kii sanoba, every decade ba wax laga bedelaa, waxyaalo yar baa laga bedelaa oo interestka Maraykan iyo waxyaalaha uu maaragtay Maraykanku u danta ah iyo meelaha uu lacagta defensekiisa uu gelinayo iyo meelaha uu maaragtay waxbaa laga bedbedelaa. Marka waxyaalihii majorka ahaa ee breakthroughga ahaa runtii waa breakthrough. Waxa weeyaan waa Somaliland madaxa meel fiican bay hadda la gashay. Dadkuna waxay ka hadlayaan runtii ictiraaf bay ka hadlayaan, laakiin this is no, waxa weeyaan waa less than a diplomatic maxaa la odhan jirayey recognition, is more like waa inaad fahanto, Shakurow, arrinkan waxa weeyaan wixii la odhan jiray One Somalia policy oo runtii ragaadiyey Somaliland oo dib u dhac badan ku sameeyey laga soo bilaabo ilaa 2010kii markii xisbiga ee Kulmiye wadanka uu qabtay ee uu Daahir Riyaale laga guuleystay iyo ilaa almost intii madaxweyne hadda uu imanayey Somaliland dib u dhac badan ba ayaa ku riday wadahadaladii Soomaaliya lala galay, oo waxa la idhaha One Somalia policy ayaa waxa weeye enact loo sameeyey oo Maraykankana ku jirtay runtii dee caqiidadiisa ku jirtay, caqiidada Maraykanka ee arrimaha dibadda weliba ku jirtay ayaa moogtay Somaliland ragaadisay oo dib u riday. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa in tii wixii la odhan jiray One Somalia policy si quietly ah oo dee maaragtay aan noise badani ku jirin, maxaa la odhan jirayey, diplomaticallyna marka dee ay dowladuhu doonayaan inay wax sameeyaan, especially Maraykanku, waxa weeyaan waxaad moodaa inuu dismantle garaynayo wixii la odhan jiray amba uu burburinayo wixii la odhan jiray One Somalia policy. Arrinkan aad ka hadasheen ee aad leedihiin waxa budgetka ayuu ku kabayaa, budget ku kabitaan budgetka Somaliland lagu kabaya maaha, laakiin waxa weeyaan waa more like security, maxaa la odhan jirayey, security waxa la yidhaahdo budget weeyaan, oo ah in ciidamadii by the way, this is a waa cooperation u dhexeeya laba dowladood weeyaan, Somaliland iyo Maraykanka ayuu u dhexeynayaa. Ciidamada loo tababaraya Somaliland, Maraykanku interestkiisa iyo securitygiisa ayuu gelinayaa Somaliland. Focus maaragta ayuu saarayaa badan. Waxa uu sameynayaa Maraykanku markaa keliya ma aha security budget oo keliya maaha, wuxuu sameynayaa Dhinacii securitygana waaniga arko, adiga arko oo waxa weeyaan wuu dee hore u soo degay Maraykanku. Dhinacan kale ee maaragtay diplomatically na waxa weeyaan office buu ka furanaya magaalada Hargeysa oo separate ka ah safaaradda Muqdisho, oo Maraykanku si toosa ugala xiriiray Somaliland, oo dee taas oo ah waa quiet recognition oo aan ahayn dee waxa weye Somaliland baan ictiraafnay oo rasmiya maaha, laakiin waxa weeye more like a recognition rasmiya oo quietly weeyaan. Wuxuu sameynayaa oo kale, waxaa jira sharci kale oo isaguna soo socda, laba sharci oo kale actually soo socda. Mid waxa weeyaan kii full recognitionka Somaliland siinayey oo soo socda isaguna. Ku kalena waxa weeyaan dhexdu ku jiraayo, waxa weeyaan kan kuma jiro kan officeka laga furanaya Somaliland iyo maxaa la odhan jirayey diplomatic tieska maaragtay Somaliland iyo Maraykanka ku dhexayn doona, oo missionkan officekan aan ku leenahay DC oo kale wuxuu noqonayaa full more like kan Nairobi aan ku leenahay oo kale amba kan Ethiopia aan ku leenahay oo kale ayuu noqonayaa, oo missionka waa laga baabinaya. Waxaa la odhanayaa Office of Somaliland in maaragtay in America or in the US oo kale camal, wax noocaas oo kale ayaa lagu qorayaa. Marka statuskii horena kor baa looga qaadaya Somaliland, diplomatic tiesna waa la sameynaya, office buu ka furanaya Maraykanku. And by the way, officekana waxaa la socda office dhaqaalo ah oo waxa weeyaan investorska Maraykanku ay si toosa Somaliland maaragtay u gelayaan. Travel advisorygii Somaliland saarnaa, oo inkastoo uu ka fiicnaa ka Soomaaliya, laakiin travel advisorygii saarnaana waa laga qaadayaa, oo waxa weeyaan dadkaasa maaragtay waa laga qaadaya, oo waxa weeyaan baasaboorkii Somaliland markaa waxay noqonaysaa, mar haddii laga qaada travel advisorygii, labadii officena ay furan yihiin, de waxay noqonaysaa dhinaca kalena in baasaboorkii Somaliland lagu galo Maraykanka. Marka there is a lot of maaragtay nuance, meelo badan oo waxa weeyaan de aan laga fikirahayn had dadku ka fikirayihiinba ayaa maaragtay ayaa Maraykanka. Laakiin wallahi arrinkaa maanta ay arrin aad aan ugu farxay buu ahaa. Aan la socdo waxa weeyaan waxay ahayd inuu sign gareeyo madaxweynuhu 6da galabnimo, hadda waa 3dii Eastern Standard Timeka weeyaan, laakiin wuxuu sameeyey dhowr wuxuu israaciyey dhowr maaragtay saxiix buu israaciyey oo maxaa la odhan jirayey ayuu israaciyey. Waxaan malanayaa schedulekiisa tight ah, marka waxa weye uu israaciyey. Marka fiscal year 2026 National Defense Authorization Act baa la idhaa. Waxa weeyaan oo $900 bilyan weeyaan lacagtaasi. Adduunka oo dhan national defenseka Maraykan adduunka oo dhan baa ku jira. Marka waxa weeyaan meelo badan, waxa weye waxyaalo badan baa ku jira. Qeybta Somaliland kaga jirta waa qeybta aan idiin sheegay weeyaan. Waxaa kusoo hagaagaya markaa dowladda Somaliland a little over $1 billion, adigu 1 billion something baa kusoo hagaagaya. 900 oo ka mid ah waxa weeyaan security, 900 oo milyan ayaa ah security, maxaa la odhan jirayey, maxaa la dhahaa security budget noqonaya, oo amba ciidamaha lagu tababaro, amba infrastructure ha ka dhista Maraykanku ee Somaliland oo baseskiisa iyo wixiisa ah, amba waxa weye meelo kale ee counter terrorism iyo tababaro kale oo maaragtay dheeraada ciidanka qaranka ayaan ka hadlaya ayaa ha u furo. Waxa weeye waa arrinkani wuxuu daba socdaa arrinkii 2020 inankii markii dhaweeda uu ka yara dhacsanaayay 2022. Madaxweyne Muuse Biixi arrinkan oo kale ah buus lahaa samee oo NDAA ah oo national wax noocaas oo kala sameeya islahaa Maraykanku, laakiin waqtigaa iyadaa Somaliland way ku guuleysan weyday, oo waxa weeyaan arrinkaa isaga ah waa uu suurogeli waayey, oo de xaqiiqa weeyaan uu suurogeli waayey. Laakiin hadda waxaad moodaa in Maraykanku uu more interest, waayo waa inaad fahantaa 5 sano ka hor sidii ay Somaliland ahayd hadda maaha. 5 sano ka hor siday Somaliland ahayd iyo mandaqadanu siday ahayd de maaha. Mandaqadanu way isbedeshay, geopoliticski wuu isbedelay, Somalilandna way isbedeshay iyo waxay doonaysay, Maraykankuna wuu isbedelay. And by the way, Taiwan, sida hadda Taiwan Maraykanku ula dhaqmo, more or less siduu Maraykanku ula dhaqmo Taiwan ayaad moodaa in sharci hadda loo geliyey Somaliland inuu kula dhaqmi doono. Arrinkani sidan waan kusoo celinayaa, wuxuu dismantle garaynayaa wixii la odhan jiray One Somalia policy. Focuskuna Soomaaliya wuu ka soo guuray. Hadda Soomaaliya waxaa loo arkaa Maraykanku runta idii sheegay, Soomaaliya wuxuu arkaa garbage country. Markuu leeyahay Maraykanku garbage weeyaan, madaxweynahooda uu leeyahay Soomaaliya garbage baa loo arkaa, waayo Soomaaliya wax duran wa nafcin wax allaale waxay soo kordhinaysaa adduunyadan ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Soomaaliya waa liability. Marka Maraykanku focuskiisu waa bedelay, maxaa la odhan jiray, istaraatiijiyadiisii waa bedelay, wuxuu bedelay, maxaa la odhan jirayey, political weightkiisii. Wuxuu rabaa xataa inuu kasoo qaato meeshaas. Wuxuu rabaana political weightkiisii Horn of Africa uu ku jiray, wuxuu rabaa inuu maaragtay Somaliland geliyo. Xaqiiqa weeye taasi. Ictiraafkuna maaha, by the way, Ikrar Shakuro, ictiraafku maaha wax lagu dhawaaqo oo de la sheega maaha, laakiin waxa weeyaan waa steps badan oo economic leh, oo diplomatic leh, oo waxa weeye security leh, security ties leh, oo waxa weeyaan political, maxaa la odhan jirayay, alignment leh oo maaragtay wadamadu ay sameeyaan baa jira, prior steps baa jira oo badan. Aan kugu dheeriyay hadalkii Shakuur, raali noqo, ku soco.
Shakuuro, in yar buu ku daraa, in yar ma raaciyaa?
Ha, soo dhowow Mustafa, waa aad baad umahadsantahay run ahaantii. Innaga iska haysana mayga waa caadi, dad badan ma saarnaba kuley.
Waxaan kula talinayaa, waxaan ilaabay, waxaan kula talinayaa dowladda Somaliland guud ahaan iyo xukuumaddan hadda joogta gaar ahaanba inay arrinkaas soo bogaadiyaan, xildhibaanadoo dhan ay ka soo hadlaan. Kolley hadalkan waa duuban yahay, xildhibaanadu ay soo saaraan official, maxaa la odhan jiray, parliamentary statement oo guurtida iyo wakiiladaba ah. Wasaaradda difaac waa inay ka hadashaa arrinkan, wasaaradda arrimaha dibadda waa inay ka hadashaa arrinkan, madaxweynuhuna you don't have to madaxweynuhuna ka hadla maaha, laakiin labada wasaaradood horta si khaasa waa inay uga hadlaan, iyo baarlamaanka wadanka magaranaysa Somaliland. Salaamaya, raali noqo.
Ha, maya, waa si wanaagsan Mustafa, waad mahadsan tahay. Arrinkii kale ee fraudka cusub ee Minnesota hadda lagaga dhawaaqay iyadana oo Fox 9 Minnesota St Paul channelkaasaan ka daawanayaa si toosa, oo waxaa lagu leeyahay in waxa weeyaanba maha 1 bilyan maha, waa 18 billion bay gaadhaysaa lacagtu, maha fariibo kama qodno. Waxaa lagu leeyahay waa madaxa yar ee buurta barafka ah ee badda ku aasan. Inta tibtaasaynu arkaynaa ugu sareysa, laakiin inta ka hooseysa ee aasan baa badan. 18 billion weeyaan, 18 billion inta hordhaca imika la ogaaday weeyaan. Magacyo rag Soomaaliya ku jira oo la sheegayo, hablaa ku jira. Hawshu run ahaantii dee Trump intaa helay ood arkayseen wiigagii ugu dambeeyey inaynu ku tusbaxsanayay. Waxa weeye inagoon ka kalluumaysan waxba nagama gelin. Magacii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii Soomaalida run ahaantii waxaa lala degay dhulkaa lala degay. Marka Guuleed, maxaad ku daralay? Soo dhow Guuleed. Ma Guuleed?
Ayar baan raacinaya. Ha ha Waad mahadsantahay Shakuro.
Ha, soo dhow Guuleed.
Ha, in waa soo dhaweynayaa Mustafana iyo waxaa kaloo isna inagu soo biiray mar dhaweyda Professor Adam, oo ninkii aan berigii waxa weeye waa aqoon-yahan maaragtay aan doonayay in laga dhigabo xukuumaddan cusub iyo wasiirka in maaliyadda, oo waxa weeye professorku waa PhD expert ku ah maaragtay dhaqaalaha iyo financeka iyo banking systemka, World Bank muddo dheer u shaqaynaya. Marka muddo dheer kumaan arag. Adam, soo dhawow, soo dhawow. Iyo Khaliif baa isna inagu soo biiray, iyo Maax iyo kulligiin iyo odaygii iska yimid baan isna arkaa. Soo dhawaada. Waxa weeye waxaan ku darayaa un in biilkan in maanta uu madaxweynuhu saxeexay in horta sidaa uu Mustafa sheegay de waa almost waa 1 trillion, waxba kama dhinna. Waa arkaysaan adduunyadu sida Ilaahay ummadda u kala maaragtay bashbash iyo barwaaqis. Waa $1 trillion, waxa ka dhiman un dee dhowr bilyan baa ka dhiman. Marka biilkani wuxuu uu siinayaa maaragtay priority-ga ugu horeysa waa budget loogu talagalay ciidanka Maraykanka. Marka in baseskooda iyo militarigooda iyo contractska ay in ay diyaarado militarigooda ugu dhisayaan iyo baseska adduunyada ku leeyihiin iyo wadamo badan sida Taiwan oo kale lacag ciida balaayiina ugu jira. Marka waxa weeye iyo mushahar kordhinta ciidamadooda oo dhan, ama navyga ha ahaadaan ama armiga ha ahaadaan ama maaragtay qoladii doonaan ha ahaadaan, iyadana waxa ugu jira oo the reasonku madaxweynuhu uu sidan iminka Mustafa sheegayo U dedejiyo waxa weeye maadaama Christmaskiiba ay week ay naga harsan tahay in xaasaskana laga farxiyo, maaragtay, sababta base race baa ku jira in loo kordhinayo ciidamada sanadkan oo muddo imika muddo dheer aan loo kordhinin. Taana wuxuu doonayaa de waa siyaasaddii ku jirtaayo, maaragtay, in xaasaska lagaga farxiyo iyo shacabka in Maraykanka oo budget aad u fara badan baa ugu jiro, balaayiin dollar oo base salary raisekaas. Marka innaka sidii in qofku hadduu uu waayo waa inaad yara extra, maaragta. Anuu badanaa waxaan weydiiyaa Chat GPT gaan weydiiyaa, isaga artificial intelligence, so wixii kuu soo akhriyaya. Marka wuxuu ku siinayaa, waa inaad inta uu kuu soo koobkoobo uu ku yidhaahdo halkaana intaasaa kaga jirta, halkaana intaasaa kaga jirta, halkaana intaasaa kaga jirta, uu ku highlight gareeyo. Intaasun ka qaado adigoon xanaaqin oon odhanin war waxani mee. Just go to the, maaragtay, Ilaahay baaba cilmigii iyo aqoontii iyo aababkiiba dhib yareeyey. Marka adigoon cidna aan maaragtay aan dhibsan, adigu just do by yourself, kaaga weydii, tag halkaa weydii, waxaad tiraa war waxaan maxaa halkaa kaga jira, maxaa isagaa kuu sheegaya. Marka waxaan intii dhowtaan idiin arkay waa intaan kasoo highlight gareeyo. Anigu biilka maan akhrinba gebigiisaba, laakiin isagaan weydiiyaa, sababta de waa a trillion dollar. Miyaad arki kartaa waxa halkan kaga jiro? Ta kale, marka imika ChatGPT wuxuu idin leeyahay the reasonka aan Somaliland loogu buunbuun halkan waxa weeye media. Wuxuu yidhi media wuxuu siinayaa, bal hadda eeg iminka geliyo weydiiya, wuxuu ka odhanaya Ukraine, lacagta ku baxaysa Ukraine iyo Europe iyo Asia basiska ayaa badanaa lagaga hadlayaa buu yidhi the last 24 hourskii u dambeeyey markii shalay uu sanadku saxeexay. Imika igu lahayd, imika lahaa ChatGPT uu lahaa the reasonka aan maaragtay aanu media, sababta inakii ayna khusaysay mediaha ee reer Somaliland ayaa inankaa Shakuur khayr Allaha siiye is the one first ka hadlay wey. Marka cid kale oo ka hadlaysaaba ma jirto. Wanigii yaaba ka yaa kaloo ka hadli karoo buunbuunin karaba? Inakii baaba maqan bayso inakan qoladanaa sidan iyo qoladanaa sidan iyo qoladanaa sidan iyo oo madaxweyne just nonsense wey. Marka waxaa la doonayaa arrinta qarannimada iyo arrinta militarigeenna. Please, kun jeerna waan idiin sheegay, trillion timena waan idiin sheegay, arrinta ciidamadeenna sinaba waa in ahaataa waxa inoogu dambeeya aynu ka hadalno ciidamadeenna. Please ha faragelinina, waxa ha idinka badbaadoon ciidankaas ha idinka badbaado. Waxaan kale isku haysataan, isku haysta balaayadiinan kale iyo qolalkan kale iyo waxaan kale iyo waxaan kale ka hadlaysaan, laakiin inoo waxaa noo nabadgelisaanuun oo aanu fadlan aanu idinka baryaynaa, aan fadlan idinka baryayaa in ciidamadayada reer Somaliland aydan faragashanin oo maxaan ku dhahdaa viruska aydaan naga dhexgelin oo ciidanka iyagaasi maantana waxa weeye biilkan soo socdaa waxa weeye qayb lixaaduu ka qaadan doonaa dhismaha ciidankeenna haddii Ilaahay yidhahdo. Inkasta oo vershonkii arrimaha dibadda ee biilkii aan idin lahaa 5300 arrimaha dibadda khuseynayey uu soo socdo haddii Ilaha yidhahdo bisha January oo reer wuu baasgareeyey golaha maaragtay Congresska qaybta maaragtay committeega. Marka kaweynun buu tegayaa Congresska, kadibna Senatka, kadibna madaxweynuhu saxeexayaa haddii ilaa yidhaahdo. Sababta arrimaha waa isagana sidoo kale balaayin dollar baa ugu jira wasaaradda arrimaha dibadda, waana ka gaarka ah ee amarka lagu siinayo in la furo, maxaan ku dhahdaa, in safaaradda iyo wax walba iyo budgetka iyo everything kaasna wuu soo socdaa. Kana sidoo kale kana ciidankeenu dhisaya. Marka intaa yarun baan doonayay, Shakurow, inaan maaragtay aan raaciyo haddii ilaa yidhaahdo. Marka soo dhowaada haddii ilaa yidhaahdo. Maalin wanaagsan.
Haa, waad mahadsantahay Guuleeda. Run ahaantii meel fiican oo dhigtay. Arrintan waxay tahay in dadka reer Somaliland bay khusaysaa inay kor u qaadaan oo ay weyneeyaan weeyaan. Xeerkan wax weyn baa Somaliland ugu jira. Dhaqaalaha Somaliland wax weyn buu ka bedeli doonaa. Miisaaniyad sanadeedka Somaliland oo double oo double weeyaan ayaa la keenay. Oo 900 milyan baa lagu qiyaasaa Somaliland miisaaniyadeeda. Sagaalkii boqol sagaalkeygii boqol baa ayuu Maraykanku ku daraya. Marka oo waxay gaari doontaa guri kastay gaari doontaa. Askarteena iska dacdareysanta ee magaranaysaa aan dhaqaalo badan haysan bay jeebadahooga ku dhici doontaa.